Horumar dhinaca adeega bulshada ayaa ka soconaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana booqanay qeybaha kala duwan ee degmada Kaaraan, waxaana maamulka uu wadaa howlo iyo qorshayaal lagu dardargelinayo dib u dhiska wadooyinka dhexmara degmada Kaaraan iyo xarumaha muhiimku ah degmada. Wuxuuna uu maamulka ugu baaqay shacabka ku nool degmada inay ka shaqeeyaan horumarka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa ka warbixiyey howlaha horumarineed ee ka soconaya degmada.
Insha Allah maalinba inaan meel kabnaan rabnaa, maalinba inaan meel kabno insha Allah. Idoo wada kabta waa lagu tegaa, laakiin maalin lama wada qaban karo. In mar walba laf hadday ahaydna mar la kabo, waddo hadday ahayd la kabo, guri hadduu ahay la kabo, dan guud hadday ahayd la kabo. Dowladnimadana saasay ku kabmaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay bahda deegaankan degan ama reer Banaadirba, wax walbana waxaa u muhiima in dalkooda burbur gaara waa ogyihiin. Dalka in la dhiso waayo, waa in cashuurta la bixiyaa. Dal waxaa dhiso dadkiisi. Waa in cashuurtii isku keenaan, ay cashuurtii si furcadaa u bixiyaan, dadka ay cashuurta u dhiibteen ay la xisaabtamaan, ay yidhahdaan: "War, cashuurtii waa bixinay, xagga noogula qabtay?" Muhiim waxaa ah marka qofkii cashuurta ka dhuuntay waddan qurxoon sugimaa. Waa in cashuurta la bixiyaa, daruuri. Waxaa dalkan waa burburay, 31 sanaa muxuu ahay isheeg falaad lagu waday oo ku burburay oo ku baaba'ayay. Hadda waxaan rabaa in dib loo dhiso. Cid walba maantay oo wax garatane way garan kartaa inuu dalka dib u dhismaayo. Marka in la isxaqira lama rabo, in hoos la fiiriyaan rabnaa oo qof walbana oo waajib isa saaro dalkaasaan dib ugu dhisa lahayn.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Kaaraan inay ka shaqeeyaan horumarka degmada, islamarkaana ay bixiyaan cashuurta dowladda.
Waa mahadsan tahay. Bulshadan degan degmada Kaaraan waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, dalkooda dib u dhisow ku jiraa in loo wada istaago. Dadkuna dalkiisa asaa dhisto. War dalkayna aan wada istaagno, aan dhisanno, aan gacmaha isqabsanno, markaasaan guul gaaraynaa insha Allahu tacaala.
Muddooyinkan ayaa maamulka degmada Kaaraan waxa uu waday howlo iyo mashaariic kala duwan ee lagu dardargelinayo dib u dhiska iyo horumarada kala duwan ee ka soconaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.